Ee ku yaalay Hargeysa oo hudheela laga dajeexay mooyaane, ma wax kalaad aragteen? Annagu haddaba waxaanu idin leenahay, annagu waxaanu doonaynaa inaan annagu dadkayaga ku tacabno, inaan dadkayaga wax tarno. Waxaan doonaynaa Somaliland inaan ku faanno oo dadkee dabadda joogay ku soo maxaa ahayd hiloobaan. Waxaan rabnaa carruurta iyadu inay hesho meel ay ku faanaan, calan ay ku faanaan oo yidhaahaan reer Somaliland baanu nahay, laabta u garaacaan. Marka waxaan leeyahay anugu in adeerkay maan nicin, in adeerkay maan diidin, in adeerkay maan tuurin, laakiin xisbiga uu ku jiro baana ahayn xisbi maanta loo dambe footayn karaayo. Ma beentayba in adeer? Ma beentayba? Miyaynu diidnay inaku walaalkeen? In adeerkeen miyaynu diidnay? Adeerkeen miyaynu diidnay? Ee meesha uu ku jiraa baa meel xuna. Waxa weye meel isagana boqonaha goysay, waa meel isagana aastay, doonaysa inay Somalilandna aasto, inakanayna aasto, soo maaha? Dee qabiil waxaanu nini ma doonayno haddaba, ma rabno annagu qabiil. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu ilaa Ceerigaabo, ilaa Taleex, ilaa Salaxley, ilaa maxay ahayd Saylac inaan wax ku yeelano. Ma kootaynu isku soo xidhnaa? Ma container baynu isku soo xidhnaa? Ma waxaynu nahay Somaliland walbaynu nahay? Miyaanay ummad kale adduunka ku noolayn? Dee so aynu maaha inaan wax ku darsanno. Carruurteenna ma halkanay joogi? Soo meel walba ma gelayaan? Soo ma guursanayaan? Soo ehel ma yeelanayaan? Soo dhaxdin ma yeelanayaan? Maxaanu markaa ku odhanaynaa dhaxdinteenna iyo carruurteenna dadka ay u dhaxaan? Ma waxaan odhanaynaa annagu reer baanu nahay, reer baanu taagannahay? Waa ceeb, soo maaha? Haddaba waxaan idin leeyahay, imakana waan leeyahay, beritana waan leeyahay, Muuse diid ma nihina, Kulmiya diid baynu nahay, soo maaha? Muuse diid ma nihina, qabyaala diid baynu nahay. Muuse diid ma nihina, laakiin qarannimadayadaanu ka doorannay, soo maaha? Haddaba ilma adeerayaal, noolaato, ha jirto, ha jirto, ha joogto, waddanina ha guulaysto, insha Allah bidmillaahi kariim. Reer Gabiley waxaan leeyahay, weliba reer Galoole, ciiddaasoo arki maysid. Ciiddaasu maaha ciid ciyaar ciyaar lagu helo. Waxa weeyaan ciidda nafteenna iyo dheecaankeenna iyo qalbigeenna iyo maskaxdeennuba ay ku duugan tahay. Ciiddaa haddaanaynu haysan, Somaliland may jiri lahayd?
Maya.
Reer Somaliland miyay noqon lahayd?
Maya.
Soo dad meelaha heehaaba umaynu noqoneen. Ilaahay baa inaga abuuray meeshaa yar, Ilaahay baa inaga abuuray, ha inaga abuureen weliba meesha ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd buu Ilaahay idinka sii abuuray. Waayo waxa weeye Gabiley waa meel wax soo saar leh, waa meel wax abuur leh, waa meesha loo baahan yahay inaa beerteeda la hagaajiyo, inaa mashiino la siiyo, inaa dadka kor loo qaado, ina biyo xidheena loo sameeyo, inaa dhaamam loo sameeyo. Khudradda Somaliland oo dhan meesha la doonayo inaa laga qaado oo laga maxahay iibiyo horta waa bartan, soo maaha? Ma inayn meel kala tagnaa? Ma inaan meel kale wax ka soo iibsanaa? Maxaynu dad kale shaqo ugu samaynaynaa inakoo dadkeennu waa bilaa shaqo yahay? Waxa weeyaan inaynu halkan maalgelino weeyaan. Gabiley ciiddaasi waa ciid qaaliya, waa ciid aanan meel kale laga helin. Marka inaynu ciiddeenna ka shaqaysano, oo aynu beeraheenna ka shaqaysano, oo aynu inaynu biyo xidheen samaysano, on dhaamam samayno, oo tii dabaysha maxaa ahayd wax ku soo saaraysaan idiin samayno, oo solar loo sameeyo, carruurtanu ay iskuul hesho, ay habeen iyo maalin wax ku dhigan karayso, oo faynuus yara indhaha ku biniiniya aanay heline ay leydh caadi ay helaan, soo maaha? Dumarku waxaan leeyahay, dumarow, anuu hooyaan ahay, ayeeyaan ahay, idinkoo kaleaan idinla mid ahay. Carruurtaydu waxay jeceshahay doonaysaa baan ogahay inaad idinkuna la doonaysaan. Soo mustaqbal wanaagsan lama doonaysaan? Soo inay wax kuu bartaan ma doonaysid? Soo inay kuu aflaxaan ma doonaysid? Soo inay adiga wax ku taraan ma doonayso? Soo iskuul fiican inay helaan maaha iyo waxbarasho tayo leh oo ay hadhowto iyakuna ay ku shaqaystaan? Soo maaha waxaad doonaysaan? Waxaad habeen iyo maalin aad beertaa u falaysaad u joogtaan soo carruurtiina maaha? Dee waxaad u baahan tahay cid idinla kobcinaysa carruurtaasoo maaha, oo idinla qaata, oo waxay u baahan yihiin siisa.
Idinku waa idinkaasa halkan aad joogtaan. Imaka intii aan soo soconay, baabuurka ku soo soconno, waxaan lahaa war nimaniyo malaha meel kale xagga inagama sii xigto, goob caafimaad maarkay. Waan ka fikiray, waxaan nidhi war gabadha maanta fool qaada ee maxay ahayd ilmahaas uu isku wareeg noqdo ama uu soo dhici waayo ama uu dhiigu ka joogsan waayo, war nimaniyo islaantaas xaggee bay maraysaa? Waan ka fikiray, xaggey maraysaa? Waa inay baabuur hesho. Waan eegay agagaarkaasoo baabuur kama dhowa. Ambulance baan eegay, kama dhowa. Oo islaanta matuurtaa lagu qaaday. Haddaba meeshan ee laga qaadayo iyo sida lagu geynayo waa maxay? Waa waxa weeyaan 2017 baynu maraynaa. Maaha maalintii maxay ahayd aynu soo noqonay 91kii ma taagna, waa 2017kii baanu taagannahay. Waxaa weli laga fikirayaa halkeebay gabadheenna umulaysaa ee dhiig joojinta u baahan ama maxay ilmuhu dabakeen noqdo, halkeebay dhakhtar ka helaysaa? Miyaanay mushaakil ahayn? Waa mushkilad aada u weyn. Annagu haddaba idiinma been sheegayno, mana lihin annagu waxaanu haynaa nin nin bedelaya, kursi kursi bedelayana ma lihin. Waxaanu leenahay waxaan idiin lahaynaa mujtamac dhan oo isku tiirsan oo maxaa ahayd cusub oo dhiig cusub oo fresh ah, xukuumadna ku milmin. Anuu xukuumadna ma gelin, xukuumadna kama tirsani, wasiirna ma noqon, agaasimana ma noqon, weligay allahayna maxaa ahayd dowlad ma gelin. Hay-adahaygaa sidaan u werif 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 lahaa unbaan.